بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu aayadaasi ku leeyahay: in jaa'akum faasiqun, yow la hadlaaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu, cidda iimaanka laga helay ee mu'miniinta ah ayuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: in jaa'akum faasiqun, hadduu idin yimaado mid faasiq ah, war la ordaayo xun, binaba'in oo idinla yimaado, binaba'in yani hadal oo idinla yimaado, akhbaar oo idinla yimaado, fatabayanuu, cadeysta. Qiraa'ada kalena waxay ahayd fatathabbatuu, suga hadalkaasi, yacni ha noqonina hee qof markii wixii loo sheegay iska qaata. Maxaa? An tusiibuu qowman bijahaala, waxaa laga yaabaa inaad qoom ama qolo kale ama qof kale aad ugu dhacdaan oo u asiibtaan adinkoo hadda hadalna caddaysan, xaqiiqna hayn, caddeyn haysan, daliil wadan, kadibna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, kadibna aad noqotaan kuwo wixii ay sameeyeen ka nadaamoodoo ka shallaaya. Ha, sidaa darteeda tathabutka ama tabyiinka qofka aad waxaad yani ka suganayso ama aad caddaysanayso ayaa ah yani waxa aad ku badbaadi kartid cirdigaada, sharaftaada iyo maxaan ku dhahaa yacnihi nafsadaada aad ku badbaadin kartid. Maalin maalmaha ka mid ah, Imaam Shaafici raximahullah iyo rag ayaa waxay fadhiyeen yani si ay yanihi ay qoraxda u daawadaan. Maalin xaj ayayna ahayd. Marka kaana jaalisan maca ikhwaanihi linnadar, yani qoraxii daawanayan oo adiga waa iska leersanayan dabcan taqriiban. Fajaa'athu imra'a, marka haween ayaa u timid, markaase waxay ku tuurtay, ay u dhiibtay yacnihii warqad ay u dhiibtay. Marka uu furay waxaa ku qoran: cafa allaahu can cabdin acaana bidacwatin khaliilayni kaana daa'imayni calaa wuddin ilaa an masha waashi lhawa binamiimatin ilaa daka min hada fazaala can ilcahdi. Cafa allaahu can cabdin bay leedahay, Ilaahay ha cafiyo, acaana bidacwatin oo ku kaalmeeyey duco ku kaalmeeyey iyuu ku kaalmeeyey, khaliilayni laba qof oo isjeclaayoo saaxiibo ahaa oo isku wanaagsanaa, kaanaa daa'imayni cala alwuddi, mar walba ahaa, xilli walba ahaa kuwa isjecel, ilaa an mashaa waashi lhawaa binamiimatin, ilaa mid isku dirdiraala ah oo isku diray, ilaa daaka min hada fazaala can ilcahdi, waqtigaasi ilaa ay maantadan sidaa ay hee cahdigii aga zuuleen oo jeceelkooda meesha ku burburay oo isku dhaaf yani isku dhaafay. Sidaa darteeda wargeynta ama namiimnimada waxa ay ka mid tahay waxyaalaha qofka uu jannada ku seego ku waayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka uu naarta ku galo. Sidaa darteeda yacnihii noqo qof marka wax loo sheega ciddii u sheegta un raacay, laa sug hadalka, yani hubi. Soo ma ahayn ina hada akhii lahu 99 nacaja waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Ha, nabiyullaahi Daauud, ha, wahal ataaka naba'u lkhasm buu Ilahi leeyahy tabaaraka wa tacala, maku soo gaaray labadii doodaysay naba'ooda, khabarkooda maku soo gaaray? Ha, markay u yimaadeen nabiyullaahi Daauud, iddakhaluu calayh, markay u soo galeen, fafazica minhu, uu ka argagaxo ka naxay. Waxay dhaheen: qaaluu laa takhaf, ha baqin, ha cabsoon, khasmaan ayaan dhah, laba qof oo is haysato doodaysa, waxa isku haysta. Kan hadalkii uu bilaabay wuxuu yidhi: hadda waa kana walaalkayga, lahu 99 nacja waliya nacjatu waaxida. Marka wuxuu igu yidhi hal xaba igu soo, yani boqolkii boqol iga dhig, yani igu soo dartaada, ha, idahaada macnaha oo halka ah, hee halka ah macnaha igu soo daro igu yidhi, yani maxaan ku dhahay 99kiisa. Nabiyullaahi Daauud markiiba wuxuu yidhi: qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Marka Ilaahina subxaanahu wa tacaala markii aayadda macnaha aayadaha kale ku xigay wuxuu Ilaahay ku caddaynaya ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani waan dareensiinay anamaa fatannaah fastakfara rabbah wakhara raakican wa anaab, yani in la fitneynayay oo imtixaan ku socda asaguu ahaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala, ayaan dareensiinay, waan tusnay. Marka ha, sidaa darteeda waa la jilay, waa loo soo jilay, yani nabiyullahi Daawud waxaa loo soo jilay labadaa qofood. Maxayna ahayd inuu dhagaysto labadaba, yani Sidaa darteed Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa runta badan, macaanka badan, wanaagga badan ayaa wuxuu ku leeyahay: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado mid faasiq ah, hadalna idinla yimaado, suga hadalkaasi, caddaysta. An tusiibuu qowman bijahaala. Waxaa laga yaaba waa kaasa in qolo aad isugu dhacdaan arrintaa darteeda. Hal dhinac weligaada ha la jirsan, hal dhinac weligaada ha u hiilin. Sidaa darteeda caadil ma noqdo qofka un hal dhinac inta wax ka dhagaysta hee dhinac kale ku xukmiya, caadil ma noqdo. Sotuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowm walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu littaqwa. Yani qolaad isku dhacsan tihiin, waxaad isu qabtaan ama maxaan ku dhahay, yani ugu yaraan aad yani cuqdad aad u qaaday maalan, ha noqon marka cuqdada ama wixii idin dhexmaray ama wixii lagaaga sheegay hee qof ku duula oo cadaalad aga taga ha noqon. Marba noqo qof yani miisaaman, qof miisaaman, Ilaahay subxaana wa tacaala aga baqa yacnihi waxa uu ficilka uu samaynayo ama qowlka uu ku hadlayo noqo. Sidaa darteeda waa tay leedahay gabadhii u timid Imaam Shaafici u timid raximahullah: cafa Allahu can cabdin acaana bidacwatin khaliilayni kana daa'imayni cala alwuddi ila an mashaa waashi lhawa binamiimatin ila daka min hada fazaala can alcahdi. Sidaa darteeda isku day maxay in aadan noqon mid namiim ah, mid yani caawiya. Ilan kan qofku isku dirayaa xataa laazim ah inuu qofka isku dira namiim yahay, laazim ma ahan. Qof aad jeceshahay, aad isku wanaagsan tihiin ayaa laga yaaba inuu hadal kuu sheego, qof kaloo kaaga sheegay. Ogow qofkaasi asaga waxa laga yaaba isku dhacsan yihiin, laakiin adiga qofkan waa ku kalsoon tahay, waxaad leedahay thiqa ii sheegay, thiqa hadalkan qofkan ku kalsoonahay ii sheegaad leedahay. Ogowna qofkan waxaa laga yaaba qofka kale oo wax kaaga sheegayo inay isku dhacsan yihiin. Sidaa darteed ha xukmin kaa kale ilaa aad kan ka maqashid. Haddaadan maqlin ogow yani wax ma xukmin kartid, oo markaasi wax kuma dhufan kartid kan kale, oo ushi ma yani ma gaarsiin kartid, oo ma dhihi kartid wuu khaldan yahay. La, ma adaa maqla afkiisa, ma adaa maqla wuxuu ku hadlaayo, ma adaa maqla wixii markaasi qofka u dhihi lahaa. Waxaa laga yaabi lahaa ama laga yaabaa inuu si kale kugu fasiro oo aad yaabtid yacni. Ha, sidaa darteeda haddaad aragtid laba qof oo isku dhacday maxay ama is haysta, hal dhinacun ha qaadan hadalkooda, midka kale dhegayso si cadaalad aad ugu dhawaatid. Ha, icdiluu huwa aqrabu litaqwa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu aclam.